Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Wa inaa ilayhi raajicuun. Look at that.
Xir xir, naga xir, naga xir, naga xir, inaadan naga xir, bas bas.
Ninkaan hadda Khaalida ugu buskooday, ma fahanti? Hadda saanu ku buskooday, alxamdulilah rabbil caalamiin weeye.
Xagee buu joogaa yarkaan?
Awal Caasimadii la joogaa saaxib, insha Allah hadda waa nii soo qabanaa berri, ma fahanti? Berri waa kuu keenaya haddaan dhiman, ma garad?
Inaadan Tripoli baa joogtaa?
Haa saaxib, caasimadda Tarabulsan joogaan iyo kowdhi, insha Allah haddaan dhiman berri ninkan waa kuu keenaya saaxib Ninkaasna
Ilma adeeryaal, waa ujeedaan, Ilaahay baan idinku dhaariya. Soomaaliya diir naxa haddaa leeyihiin oo islaam tihiin, waxaas dadka geystay maanta dad baa qabiil ku difaacaya, dad baa qabiil ku difaacaya. Qof walbaan commentiga ka soo qabanaynaa, wuxuu ogyahay buu sheegayaa. Hadhow waxaa arkaysaa biri ciyaal xunxun oo mukhalisiina oo qolol soo furta oo ku dif bal baabka Burco. Ilaahay baan idinku dhaariya, horta ninkaan qarinayay waa baabka Burco. Soomaali horteedan ka sheegaya, soo intaas qof ma joogto. Baabka Burco habeenadan dhan ma iga maqlayseen nin reer Hargeysa, reer Isaaqa oo streamera oo soo gala live oo geeman ciyaaro oo caana oo aaladan waxaa jira macaa nambarkiisa lacag lagu shubi jiray oo ku xiran dadkan. Baabka Burco asagaa iskeenay. Wallaahi baana fuusto ku riixayn, oo bilaahi baana fuusto ku riixayn, oo tollaahi baana fuusto ku riixayn. Xogtiisa ay soo gaartay dhallinyaradii reer Somaliland oo dhan oo aamusan, asagoo qolma soo furtay. Ilaahu haddaan been ka sheegayo oon wax beena fuustaa ku riixay, iimaanka saadiqa iga qaad. Baabka Burco xogtiisa ay soo gaartay, caddayn kuma hayo, laakiin dad baa ila soo hadlay oo yiri ninkaasi waa magafe, lacagaa lagu diraa. Weliba waa habeenka uu hadlayay yarkii dhaaranayay, yaa xasuusta yarkii dhaaranayay oo ku hayay Afartoodaba haddaan unuunka ka jaraya.
Haa, habeenkii almost ugu horreysay.
Khaalidu haddaa iga badbaadin karti, hadduu Khaalid ina badbaadin karin ninka ku hayay habeenku hadlayay weye. Adeerayaal, marka xaqiiqada runtaa la istaabsiinayaa, ama qayli ama qabiil futada la gal, waa lagu keenaya mar lagu keenaba. Soomaali internet waa wada haysataa. Kaad walaashiis dishay, gabadhii aad walaasheed dishay, kii aad garaacday, kuwa nool oo hadlaya hadlaya hadlaya. De fiideogan hadda anu ma ninkaan aqaanaa, gabadhaasaa tiri ninkaa soo qaba, Tripoli baan joogaa buu yidhi.
Horta waxaa waaye
Fiideo buuna tusay kan la garaacaya, xataa qole uu yahay ma aqaan, dhabarkiisa saa loo galay.
Wiilkaas kale ee Kenya ku imaada, asagana walaashay buu la socday. Wiilkaa uu sidaa u galay labada Anfacna wuu dilay, wiilkaasna Saasuu u jir dilay.
Khaalidow. Khaalidow.
Sug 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 sug, sargaal Soomaali yarkan mogaadeen ba. Hadda dhabarkiisa na tustay.
Khaalidow, wax soo qabataa mataqaanaa Khaalidow?
Ha.
Wax soo haa yarka mataqaanaa, wax soo qabataa dhabarkiisa daa ku tusay, soo qabo. Najiib baa ugu qoran, commenti soo gelayaay.
Wiilka hadda lagu tusaaye, wiilka hadda lagu tusaaye buu ogaadeen waay haa.
Ninka hadda ku tusay Commenti soo gelaya, Najiib baa ugu qoran, soo qabo. Yarka ogaadeen way commenti
Moyo, moyo, Kaasim, aan ku soo qabta hadhow makuyrada dishay, makuu dishay yarkaas.
Ma isaga laftirkiisa?
Anaa ku cunay. Haye. Soo tuuro, soo tuuro flowerka. Maxaa u qoran Najiib?
Inaadan qof Liibiya jooga Falaawar xaggee ka keenaya muwaalinta?
Najiib baa ugu qoran. Walaa maa Najiib baa ugu qoran, commenti soo gelaya, commenti soo soo qabo.
Liibiya miya? Maxaan ka gal?
Daa waa cunuga dhabarkiisa nala tusaya hadda.
Oh, okay. Haye, Najiib.
Reply ii soo galan, sargaalow. Najiib haddaa maqlaysid, sargaal reply u gal.
Haa saaxib. Najiib warbalay soo gal saaxib.
Anfac meel cidluu ku helay mooyaane, rag beerka madow yahay baa dhalay oo cowliyahan oo sagaalka daba oo dadka waxaan ku dhahay dad ma waa meel lagaaga haraayo ma jirto.
Abbaay, qabiil naga daa, qabiil naga daa, qabiil naga daa.
Adduunka afartiisa gees meel uu ku noolaanayo ma laha.
Nasteex may maqlaysaa?
Walaalkay siduu u dilay waa loo dili doonaa wixilkaas.
Nasteex may maqashaa abbaay? Abbaayo, annagaa kula jirna. Soomaali oo dhan baa hadda qolka kula saaran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qabiilka naga dhaaf, please. Najiib, soo dhow walaal.
Walaal, waa dhow yahay. Dhabarkii la tusay horta anaa leh.
Sug aan ku ballaariye. Najiibow, inaadan waxaan rabnaa inaan xaqiiqada Soomaali tusno, kowdhe.
Waa gartay.
Idinkaana iniin hiilinaya anugu.
Waa gartay.
Aniga kuma aqaan, walaalkay Soomaaliyeed baa taa halkaa ku dhiban. Adduunyadaan rabnaa inaan hor keenno sharciyada ka jira ninkii dhibaatada kuu geystay. Kaamarada ma furan kartaa?
Kaamarada
Yaa Dhabarkaagaan rabnaa inaan aragno.
waa furan karaa.
Dhabarkii hadda nala tusi inaad aduu leedahaan rabnaa inaan hubino.
Kaamarada waa furan karaa. Wejigay ma la rabaa mise dhabarkayga? Dhabarkayga la rabaa.
Dhabarkaaga, dhabarkaaga, Wejigaaga muhiim maaha, dhabarkaaga.
Maxaa dhabar kale qarso wejiga hadaa safe ahayn.
Bas isug.
Haa, qof u dhiibo taleefonka, qof u dhiibo, dhabarka igu aadidha kaamarada.
Okay. Kaamarada fur marka.
Wiilku xaguu joogaa hadda?
Liibiya. Soo dirnaa kaamarada.
Inaa lilaahi o inaa ilaahi.
Oh my God, Tanaa ka daran ba Khaalido, tanaa ka daran ba wallahi tii hore. Hadda way bogsootay Ogow.
In adeer bas bas ka xir ka xir ka xir.
Ogow way bogsootay Khaalidow nabarku.
Saaxib weli weli waa naafo tiyo Khaalidow, ninkaas weli waa naafo saaxib, ma fahanti? Weli waa
Xagee buu wax ka yahay?
Warniyow, maxaa ka socon lahay dhankan meesha hoge ilaa iyo barida korkeeda ee lugta dhan bidixdaa ka socon lahay, ma garata?
Waaba qasab. Eeg Nabarka Khaalidow markuu bogsoodo wuu yaraadaa, aad uu u yaraadaa.
Lugta muxuu kaaga dhuftay?
Nabarkaas xisaabta markuu cuslaa.
Jugtana way igu soo kacdaa Dhabarkaas xanuunaa ka dareemaa mar kastaba, ma garata? Reerkii 17,000 ay iga soo bixiyeen oo magafa bishii koowaad 25-kii aan kasoo baxay. Ninka hataa nin saaxiibkay uu ku dilay xeerada aan garanayo oo la dhahayo magaciisa la dhahayo Khaalid la dhahayo, ma garata?
Yarkuu dilay noo sheeg, sheeg wiil ku sheekay.
Iminka hataa waxaa reer Kenya waayey, walaalkiisa suuqa Amal aan ka shaqeyni jirna, ma garata?
Haye.
Suuqa Amal Nairobi ku taal.
Yarkii walaalkiisa Meesha Amal aan iskala shaqeyni jirnay. Marka ma ogeen meeshii maxaan kusoo saaxiibtinimo wadadii ani Mbale meel la dhahayo oo Uganda uga haray, asaga muqalis Fariid la dhahaya wate, Fariid la dhahayo, ma garata?
Haye.
Ani nin kala isku soo xiray, ninkia ka dhacay. Adi waxaa la yidhahay xagga haddaad tagto si xuna lagu dilaa iyo kan iyo meeshiisa laisku dilaa iyo meel xabashaa lagu geynay. Adi ninka waa ka dhacay, nin kale ay soo waday Kampala, cabaar yar joogay, lacag iyo waxaan loo soo diray. Anigoo yar kale asla soo baxno maanta, isagana aan ku kulanay Misraata markii xeerada kasoo wada baxno, ma garata?
Waa garta.
Ninka la dilay qabiilkiisa ma aqaano, maya, qabiilkiisa waxaan u maleeyaa Dagoodiya u maleeya. Anina nin ogaadeynayo owdaqa, ma garata?
Caawd waa qabataa ogaadeen ka tahay.
Reer Garissa ahay, ma garata? Laakiin Nairobi u badnaayo ka shaqaysan jira, ma garata?
Waa garta.
Marka ciddii markaan meesha kusoo dhacay muddo kooban ayaan joogay oo meesha nagala raray. Gabadha hadda meesha la dilay Anfaca lahaa, sheekadeeda way soo gaartay. Anoo ma joogin, indhahii kuma arkin, laakiin Anfaca lahaa telefoon dartiisa loo diray, location la diray, ma garatay?
Waa garta.
Gabadhi meesha kow lagu siiyey, gabadha gabar reer Kenya ahayd, xaga dheer ka imaata, meelahaas aan maqlay.
Dhagaxley ka imaatahaan.
Gabadhina Haa, meesha ku dhimatay oo ninkii ka uu siiyey. Ninkaa hadduu gacan qaado, wuxuu gacan u qaado ka bogsin jira. Horta nin kaloo Guuleed la dhahayo yaa isagana waardiyu ahaa. Ninkaas ninka kale u daba dhaqi jiray, Cabdalla la dhaho, ma garata? Ninka hadda meesha saaran wejigiis waa garanay. Anaabo inaa weligay baa ku fikiraa Yurub haddaa galo ninkaas inaan ku dhago, aan feero, aan booliis isla tagno, ma garata?
Waa ninkan soo maha ninka waxaynu ku samayn jirin?
Ninkan waa.
Khaalid Mulla horta shaqada uu hayo waa shaqo wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Horta shaqo wuxuu hayaa habeenahan dambe ummadda Soomaaliyeed ee horta aad uga mahad celiyeen. Qofka baraha bulshada markuu ku jiro dhan positivena wuu leeyahay, dhan negativena waa leeyahay. Khaalid Mulla markaan kasoo tagno negativekiisa iyo waxyaabaha kale markaa ayada ah ee baraha bulshada ee haysto asaga uu leeyahay, dhanka positiveka ah ee habeenahan uu wado waa shaqo wanaagsan oo loo baahnaa inay qabtaan wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale madaxda maanta hogaaminaysa dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Yacni shaqo inay qabato loo baahnaa wuu Khaalid Mulla u hayaa. TikToka meelo xunxun way iska jiraan, laakiin sida saxda runta markaan ka hadalno, TikToka suu usoo baxay ummadda in badan waa ku faa'iideen, ummadda in badan waa ku faa'iideen. Hadda bal faa'iide ka weyn miyaa jirta in wiilka miskiinka ah ee cid u hadashay aysan jirin, ee waalidiintiis waxba aysan haysanin, ee intii dhalinyaro intay shirqooleen ee wadeen oo dheen xagga markaa tagtaa waxaa weeye saan lagu yeelaya oo beenbeen u sheegeen oo sheeko scenario beenanti loo abuuray, weliba labaday oo Libiya la geeyey, sidaa aragta in loo dilay, xubnihiisa waxaa weeye sida aragta dhaawac loo gaarsiiyey, ee isaga dhibaatada aragta lagu dhigay, ee waalidiintiisa iyo walaaladiisa yani waxaa weeye har iyo habeen ay muu dhintay muu nool yahay ay ku hayaan, in yacni arrintaa ayada laga shaqeeyo, weliba la garab istaagay dhalinyaradaas, miyaysan mudnayn? Bilaahi calaykum. Baabka Burco iyo weliba kuwo kaloo kasii badbadan inuu soo dhigaa, kuwo kaloo kasii badan inuu soo dhigaa Khaalid Mulla waan ka sugaynaa. Anigana kama daalaya, horaan idinku sheegay muuqaalka horaan kasoo duba idinkugu sheegoon idin yidhi anigana ka daali maayo inaan gebi ahaanba aan soo gudbiyaa shakhsiyaadka calooshood u shaqaystayaasha ee ummadda Soomaaliyeed yacni iskaaga dhigaya dad wanaagsan laakiin nahaabiinta ah. Ilaahay subxaana wa tacaala hana barakeeyo dhalinyaradaas meesha masaakiinta ah ku dayacanna. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaaro. Wixii waxaa weeye kolley gargaaro u fidinayana in badan waxaan dhihi lahaa wiilkaa yarka Khaalid kala xiriira. War muuqaalka intaan kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka mid xii kulan doon, muuqaalka meel la gaarsiiya.